Idinka saaran. Haddii taa la waayo, maamul magaalada aynu u dabaaldegayno waxaa suurtagala berri in ay shaqayn weydo oo darajadeedu hoos u dhacdo, marka dambana in laydinka qaadaaba suurtagal ah. Sidaa darteed qolo walba meesha la siiyey ama loo magacaabay magaaladeeda waa inay dhisato. Intaa haddaan ka soo baxo, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa meelay joogaanba midnimaan ugu baaqaynaa, dowladda deegaanka inay isgarab taagaan baan ugu baaqaynaa. Dadku hadduu kala fikrada duwan yahay, macnaheedu maaha inayna isku dan ahayn. Hadday interestyo yaro hoose jiraan, macnaheedu maaha inayna isku dan ahayn, isku dan lahayn, isku danna inaynaan ahayn macnaheedu maaha. Dhammaanteen isku dan baynu nahay. Xukuumadda meesha joogtana muddo unbay leedahay, berrina tu kala unbaa iman, saa dambana tu kalaa iman. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay gacanta ku haystaan ila waynu garanaynaa meeshaynu ka nimide. Waxaan ka codsanaynaa inay nidaamkooda ilaaliyaan, horumarkooda ilaaliyaan, midnimadooda iyo wadajirkooda ilaaliyaan. Wixii intaa ka dambeeya, berrina tu kale unbaa iman doonta. Waxa aad haysata haddaad xajin kari weydo, wax kalena ma raadsan kartid. Marka meel aad joogtaanba midnimaan idinku baaqaynaa. Waxyaabaha yaryar ee farqiga ay usoo soo dhex maraya dadka, ama nidaamyada la dhisaya ha ku soo dhex maraan ama wax kale ha ku soo dhex maraana, waxaan soo jeedinaynaa oonu ku boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed inay wada hadal iyo walaaltinimo iyo hoos inay u dhammaystaan oo waxooda una noqonin wax dhibaato keena. Ma raba inaan hadalka sii badiyo. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo Garaad Kulmiye, Garaad Madool, Garaad yaan ku soo dhaweynaya insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Isaguna.
Garaadka sacabkiisii meeyey? Waa garaadkii deegaanka. Hadda sacabkiisu waa inuu sacabkii deegaanka noqdo. Ku celiye, ku celiye, ku celiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Reer Gunagado, reer Qaali Dhagax, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa xafladda idinka muuqataa, odayaasha iyo sheekhuba inay dhaanteeyaan bay ahayd, saasaa la isku dhegaysan lahaa baan u malaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay xafladda maanta mahadnaqa ee xukuumadda loo jeedinayo in Gunagada ay noqoto maamul magaalo. Way mudnayd horay, maanta haddii la gartayna xukuumadda uu madaxweyne Mustafe garwadeenka ka yahay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidaa la soo sheegay ee garaadka iyo guddoomiyihii horeba soo sheegeen, reer Gunagado maamul magaalooyinka la bixiyey magaalada keliyan canaanta lahayn weeye, sababtoo ah tacaddi badan iyo dumin badan iyo dhibaato badan baa haysatay. Marka in la yidhaahdo Gunagado muuqaalkeega uma eko sida kuwa kale ma mudna. Waxaase laga bilaabo maanta dadka reer Gunagado mas-uuliyad gooniya ay fuulaysaa, sababtoo ah dadka inta leegay dal iyo dibadba, bariga Afrika ilaa waqooyiga Maraykanka iyo Yurubba jooga, wixii maanta laga dambeeyay ee reer Gunagada ayaa loo tirin doonaa magaaladaasi muuqaalka yeelato. Taas waa iga dardaaran dadka reer Gunagado, dhalinyar, haween iyo odayaalba, in loo guntado magaaladaas ay noqoto magaalo taariikhi ah oo magaaladii halganku uu ka bilaabay xornimadoonka ah, inaynu xor noqonno. Tacadiyadii ku dhacay waxaa ka gudi kara waa in dib loo dhiso. Taana waa iga dardaaran. Caawa aad baa u faraxsan tihiin, hadal badan ma deeqdaan. Ragga dhallinyarada ah ee dhaantaynaya ayaynu u daynaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leeyahay hambalyo. In yar waxaan codsan lahaa in yar oo mawduuc ah xafladda ka baxsan inaan xaggan iyadana ka idhaahdo. Waxaan shalay ku baaqnay in nabad ay xukuumaddu albaabada u furto, ciddii wax tabanaysaana ay timaaddo oy la hadasho. Waxaa ka soo noqday rag Siyaasiyiin oo saaxiiba nahay inay war soo celiyaan oo yidhahdaan garaadka baaqiisa damaanad buu hayaa mise waa loo soo dhiibay. Waxaan ka hadlaynaa qaayaha guud, dadkeennu inuu tashado, dadkeennu inuu tashado. Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Annagu kursi iyo siyaasad damaanad ka noqon mayno, waa siyaasad hawl siyaasad u taala. Ciddaan u baaqna waa cidda dhaqanka ee Soomaaliyeed ee maqan ee odayaashayada oon leenahay waxaad ka cabanaysaan damaanad baanu qaadaynaa, garsooraanu ka dhaqinaynaa ee soo noqda. Laakiin ragga siyaasiyiinta ah siyaasad laguma heshiiyo, garnaqna lagama samayn karo, iyagana taasaan odhan lahaa. Laakiin ragga odayaasha ee saaxiibadaya ah golaha ku wada jiro waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan wixii ay lagaga gardaran yahay xukuumaddu kaga gardaran tahay in aan garsooro. Damaanaddaa anigoo ah odaygii guurtida, odaygii deegaanka ayaa qaadaya. Odayaasheeda waxaan leenahay soo noqda. Xukuumaddu siday shalay ballan qaaday ay albaabada furayso oo ay diyaar u tahay in la wada hadlo, damaanadaasaanu ka haysanaa iyadana. Hadal laynoo soo dhiibay iyo hadal garaad loo soo dhiibay midna maaha, ma leeka hadalkaasi. Waxaan leenahay walaalayaal, aynu tashanno, aynu wada hadalno, wixii qalloocanna aan ka wada hadalno, wixii khaladana aynu saxno. Meeshan ninkuu Ilaahay u qoray baa joogi doonaa, inta uu Ilaahay u qoray buu Mustafana joogi doonaa. Siyaasiyiinta quudarraynaysana anigu ma eedaynayo, maxay ku dhawaaqayaan melihi hunguri baa ka haya taa, laakiin kama garnaqi karo anuu garaada iyo odayaashayduba kama garnaqi karaan. Waa damac siyaasadeed, taa waxaynu u daynaynaa ururada siyaasadda iyo siyaasadda. Laakiin anigu raggaan u baaqayno waa ragga dhaqanka ah.
Ma aha, ma aha in la kaco, in la kaco. Dumarku ciyaartooda, dumarka ciyaartooda, ciyaal ciyaal maadeero, xagga iska istaagiya, xagga iska istaageero indhaha dee meel
Haye, hala fadhiisto hadda, hala fadhiisto.
xagga dambe iska istaag, xagga gidaarka, xagga iska gidaarka, taas gidaarka iska istaag, gidaarka way buuxaan, kuraasta way buuxaan, xagga iska istaag, xagga iska istaagay.
Caways wanaagsan dhammaantiinba. Qof waliba oo madashan ka soo qayb galay waxaan ku salaamayaa magaciisa. Qof waliba oo madasha ka soo qayb galay, ha ahaado mas-uul, ha ahaado dhalinyaro iyo shacabka kala duwan, sidoo kale bahda dhaqanka, waxaan ku salaamayaa magacooda, nasabkooda iyo weliba martabada ay madasha ku joogaan.
Waraa saa u taagno baash madaxaaga leef laga duubayaa.
Xafladani waa mahadcelin iyo soo dhaweyn, waa mahadcelin iyo soo dhaweyn loogu talagalay maamulka magaalada Gunagado. In badan Gunagado waxay kusoo samraysay inay mar uun isbeddel hesho. Isbeddelkii oo dhaba ayaa markan u yimiday oo Gunagado waxay noqotay maamul magaalo dhammaystiran, degmana waa ka soo gudubtay. Si guud iyo si gaar ahaaneedba hal mar reer Gunagado waxaan leeyahay hambal iyo sacabkaa loo garaaco Gunagado. Haye, intaa ka gadaal waktiga aynu ilaashanaynaa. Fanku waa badan yahay, dadka hadlayaa waa badan yahay, meeshu way kulushahay, in la isku samraa loo baahan yahay, taagnida iyo isku socodka in la iska daayaa loo baahan yahay. Sidoo kale isdeji waxaa loogu ogol yahay qof banaana iyo qofka inta saxafiyiinta keliya. Dadka kale fanka ka soo kacaya imanaya fadlan yiina soo istaagin. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku furanaynaa munaasabadda Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana ku soo dhaweynayaa Sheekh Yuusuf Dharcade. Ila soo dhaweeya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.